Anigoo ayaan inan isbaranay. Inankii markaan isbaranay, inankii muddaan wada sheekeysanay, aad baan isku jeclaanay.
Haye.
Markaanu aad isku jeclaanay, inanka reerkoodu iska dadkaa dee reer lacag leeyay ahaayeen.
Haye.
Inanku markaa ina yaroo kibraaniyuu ahaayo, gaadhi buu iska watay, asxaab buu lahaayo, kaala iska arag.
Haye.
Iskuulka wuxuu ku tegi jiray gaadhi buu ku tegi jiray, asxaab badan buu iska ahaa, buu iska lahaa. Laakiin aniga iyo isagu waan isjeclay.
Haye.
Aad baan isku jeclay, midba midka kale jacaylkiisa ka darnaa.
Jacaylku ha waaro. Allah akbar. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday anagu sidii haddaan isku jeclayn oo maxaan ku dhahdaa in dee muddaa 5 sano ayaan wada sheekeysanaynay.
Haye.
Waxaa dhacday markaa markii dambe adigu wuu isoo doonay, waana isguursanay.
Haye. Maasha Allah.
Cabdiqaadir, haddaanu isguursanay asxaabtii iyo maxaan ku dhahdaa, horta balwad buu lahay, wuu qayili jiray.
Haye.
Deetana markii dee laysku kaayo guuriyey ee aan guri degnay ee laysku kaayo aroosay, kharashkii faraha badnaayo dee reerkooda uu ka cuni jiray. Waxaan samayn jiray anigu waxaan jeclaa dadka madaragtay, maadaama jidh aad u qurux badan aan lahaa. Markasaa hor kamarad aad u qurux badan baan lahaa, kamarad aad u qaaliya buu iisoo iibiyey. "Maxaad adduunka ugu jeceshahay?" buu igu yidhi.
Haye.
Cabdiqaadirow, kamaradan jeclaa oo kamarad markaa socotay oo aad qaali u ahayd ayaabaan ku iri kamaradaasaan jeclaa.
Haye.
Cabdiqaadir, kamaradii buu iisoo iibiyey, kamaradii buu hadiyad ahaan iigu keenay si maaragtay marka aanan ka filinayn oo kale, waayo $800 bay ahayd.
Maasha Allah. War maasha Allah dhaha. Ku soco.
Cabdiqaadirow, maxaan ku dhahdaa, waxaan sameeyey markaa kamaradii si aan u tijaabiyey, waxaan ku iri dhegeyso, kamaradan siday u qurux badan tahay ma malaysan kartid, waxaad samaysaa dharka guriga yaalaan kolba dhar baan soo gashanayaa, adna kamarada un iga duub, halkaa soo fadhiiso.
Yaa.
Dharka guriga yaalla dhan
Hee.
ayaan dee kolba laba isku soo eegayaa. Markaasaan leeyahay kamara sidaan ku ahay kamarada dee dad iska waxaan nahay dhalinyaro oo maxaan kula isjecel oo noloshu cusub tahayoo aad yaabto.
Waaba sheeko kale. Marba sii soco, soo soco qumanee.
Haa.
Haye.
Markaan dhar soo xidho wuxuu idhahdaa, "Xabiibi, soo soco, soo soco. Allah, waxaad u egtahay naagaha maaragtay dharka xayeysiiya sidooda." Markaasaan iska dhigdhigaa kuwa sidooda u soconayo, lugaha isdhaafiyo, qub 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 qub. Markaasuu yidhahdaa, "Sii soco xabiibi." Markaasaan haddana qub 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 qub.
Samuurada qub qub ka dhiga. Socodka qub qub. Samuurada qub ka dhiga. Ku soco magacii markaa ninka.
Waxaa la dhahaa Cabdullaahi.
Cabdullaahi oo lagu dhufay. Hee.
Horta tiima adkaatay caawo. Sheekadan waxay ku socotaa saddex nin
Adkaati, acuudu billaahi.
iyo gabadh. Saddexdaa nin magacyada aan idiin soo bandhigi doono ayay kala wataan, balle kala jira, nasiibkiinaan eegayaa, Cabdiqaadiro.
Ku soco waaye.
Cumar Dheere.
Cumar Dheere waa kow.
Cabdulaahi.
Haye.
Iyo Jacfar.
Adkaatay. Anigu waxaan la jiraa jac. Haa.
Jacfar iyo Cabdulaahi soo kala qorda, hadhow isku qabsanina.
Haye.
Cabdiqaadirow, inantuna waa Ifraax.
Haye.
Cabdiqaadir, Cabdulaahi ayay sheekadu ku bilaabmaysaa. Cabdulaahi waa ina yaro qurux badan, waa inanka yara calafka isku yeelanay, waa inankaa yaree kaa iska arag. Maalin oo dhan kolba waxbaan sameynaa, kol kool baan dirnaa, kol waan iska daynaa, kol waan soo wareegnaa.
Kol waxaanu ciyaarnaa shabaxley, kor waxaanu ciyaarnaa isxambaar, kolba yacni waxaanan isku dayin ma jirto.
Haye. Haye, si aan u ogaano dadka Cabdilaahi inta rabtaa qosolka taabta, marba midda oo codaynayna. Inta rabtaa Cumar Dheere oohinta taabta. Anuu Cumar Dheeraan ku jiraa. Ku soco.
Cumar Dheer ku jirtaa. Cabdulaahi iyo Jacfar, Jacfar ha ilaawinina. Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa siday ahayd xoogay Cabdulaahi wuxuu sameeyey mar dee markaanu dhowr bilood joognay, aanu dhowr bilood isqabnay oo maanku dad dee aada iskugu faraxsan aan nahay, aan adduunka ugu jecelahay, aan kaala arag isku nahay. Cabdiqaadir oo iminkee adkaanasaaye inankii Cabdulaahi ahaa waxaa ku dhacay busaarad amba xaaladaha jeexjeexay xagga jeebka.
Adkaata samuurada ka dhiga. Haye.
Walaahi way adkaanasaaye. Markii xaaladuhu jeexjeexeen wuxuu bilaabay inuu qadhaadhoodo markuu jaadkii waayey oo sigaarkii markuu busaaradooday sigaar uunan cabi jirin buu ku daray cadho cadho. Reerkooda wuxuu ku yidhi, reerkooda waxay ku yidhaahdeen shaqayso, nin baa Ilaahay ka dhig, laakiin reerkaaga waa laguu biilayaa, waa laguu dhaqayaa, maxaan ku idhaahdaa, waana laguu haynayaa, wax laguu weydiin maayo, kire laguu weydiin maayo, raashin laguu weydiin maayo, waxa maalintii salada lagu qaato maaragtay adeega laguu weydiin maayo, wax laguu weydiinaya ma jirto. Naftaada balka adkow ama dadka la shaqayso oo aabbaha iyo reerkiina la shaqayso, ama waxaad dhuri jirtay eed cuni jirtay ee labaliqi jirtay ma jiraan.
Haye, tiim Cabdilaahi horta dhulka la go'ay. Ku soco.
Cabdulaahi gebigiisaba wuu isku buuqay. Inamadii uu la qayili jiray asxaabtiisii, gaadhigii bilaa shidaal, wixii gaadhigii wuu iibsaday, 4 cishuu ku qaylay. Waxaa dhacday inuu anigii qaraadhood iila yimaado, inuu anigii waali iila yimaado, inuu aniga dil iila yimaado, inuu yidhaahdo noloshaydaba adaa kala kiciyey, adaana sidan iigu wacan.
Haye, ma ku dilayaaba?
Haa, yacni markuu cadhoodo, maruu gidaarka feedho, maruu muraayad jabiyo, mar uu kabarhka feedho, mar uu aniga i feedho igu dayo.
Subxaan Allah.
Wuxuu noqday inaan aad markaa aan maaragtay noloshanba u cadayna noloshiisii hore iyo asxaabtiisii iyo jaadkiisii iyo sigaarkii uu hadeer bilaabay afaarahaasuu doonaya.
Haye, qof kasta qofka taageersiisa soo qor si aan hadhow la qabsado. Hadhow yaan layna khiyaamin. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay maraso waxaa dhacday wuxuu sameeyey inamadii yararaaye asxaabta ahaayeen baa igu soo diraya.
Haye.
Teeda kale waa la dirayaa oo inamadii yar asxaabta baa igu soo diraya, waxay ku leeyihiin war berigii hore waad xaragoon jirtay, waad qurux badnayd, sida madaxda ayaad maaragtay u qayili jirtay, aad u fadhiisan jirtay, fadhi nin weyn baad lahaan jirtay, waa maxay tan yaree gebigeeduba saancadleyda ahe markii alihii markaad soo guursatay ku kala kicisay gebigeediiba.
Haye.
War waxaan iska baaci niyo, waxanoo dhan waa naagtan. Mar allihii markuu dee jaadka yaree maaragtay jaban uu maaragtay cuno ayuu cirkaa maraa oo maaragtay cadhoodaa oo maaragtay balaayo ku kacdaa, bargo buu noqdaa. Albaabka markay cishaayiga tahay albaabka igu soo tumaa.
Haye, tiim Cumar Dheere flowback baa idiin soo wada celiyey. Ku soco.
Naa miyaad waalan tahay? Naa maxaad sidaa igu galaysaa? Naa walaahi bilaahi tallaahi haddana noloshaydii hore aadan gacantaadii ku jirta haddaan nii soo celin oo aad guriga ka bixin oo aadan reerkayga falata, naayahay sidaa, naa maxaa sidaa igu gashay? Wal diinta halkaasuu miisaya, halkaasuu waxaan ku yidhi toobad xumo wuxuu doonuu sameynaya, uu qeynsan yahay, uu murqaansan yahay, uu bargo'san yahay. Markaasuu leeyahay haddana markuu cabaari caayan albaabka ka furi yidhahdo waan ku baryayaa, daaqada waxaad iga siisaa daaqada dhowr doolar.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaasaan ka siiya aan isiraahdaa bal ha kaa tago, qayladii ha kaa daayay.
Haye.
Cabdiqaadir, anigu waan yaabanahay, ninkii hadduu doono ma soo hoyanayo, saddex saddex habeen buu maqnaadaa, isagoo uskaga weyn, isagoo dayaca.
Isagoo sigaarka ka uraya, isagoo afkiisu wada cagaar yahay, jaadkii uu cunay wada akhtar yahay, abuu halkaa ii yimaadaa. Markaasaan dharka ka bixiyaa, kabaha ka bixiyaa, war ka kac, war maydho, war maxaa kugu dhacay, war maa maxay sidan, war maxaa nolosha kaalay. Akhiiran Cabdiqaadir oo imika adkaanasaaye khamrigiina wuu ku dara.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdulaahi khamarkiina wuu ku daray. Markaan arkay xaaladiisa oo aan naxsanahay oo marka nafteeda aan uga baqanayo oo waxaan sameeya aan garan la'ahay. Cabdiqaadir oo iminkay toos u adkaanaysaay habeenkii dambuu albaab wuxuu iisoo istaagay daaqada qolka hurdada.
Haye.
Markaasuu naaya Ifraxe, Ifrax. Markaasaan ku iri hee. Markaasuu igu yiri daaqada fur.
Haye.
Markaasaan daaqadii fura. Saa waa dhalo ordasoo kawaansan.
Lala khamriya.
Haa.
Haye.
Waa daaqadii baan haddana markiiba si albaabka iskaga xidhayo wax yaroo maaragtay qururada oonba daaqadii iga soo galgalay. Ilaahay wejiga waxba igama yeelin. Markaasuu igu yiri ballan waxaan ku qaaday inaad wejigaad igu khaladay aan kaa dhilaa gebigiisaba, wejigaad igu khaladay
Yaa. Haye.
inaan gebigiisaba kaa bedelaa.
Haye.
War miyaad waalantahay? War maxaan kugu sameeyey? War shaydaanka iska naar. War miyaan xaaskaagii ahayn? War maxaad saa iigu gelisaa? Markaasuu yidhi haa, isug isug xaaskaygiyey isug, haddaaba filinkaago dhan hela. Cabdiqaadir wuu iska tegey. Hadduu iska tegey goor ay saqdi dhexe tahay, habeen bar goor ay tahay, xilliyada maaragtay soo dhawaadka salaada subaxna aan weli la gaadhin, saddexdiiyo barhka ilaa saddexdii meelaha markay tahay, ayaa telefoonku dhalalam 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 maaseejyo.
Haye.
Maaseejyadii baan furay.
Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mu dhintaa?
Cabdiqaadirow wallaahi hadday adkaanasaaye waa sawiradaydii qumaney sii soco, qumaney soo soco, kuwii aan maaragtay dee dharkeera khafiifka gashanaa, wixii maaragtay kamaradii gooruu ka shubtay garan maayo. Waxaa ii soo dhacay markii saddexdii iyo barhkii ilaa saddexdii markay qiyaastii waxaa ii soo dhacay waxaas oo sawiraa oo 10 xabo ka badan.
Waa laga garbaxayaa. Iyo adoo hodhodhooya aan kala reebin. Lo odaygaagii. Yaa.
Odaygaygu buu ahaa.
Haye.
Anoo halkaas sii socda, anoo soo socda, anigoo dhar gashanaya, anoo anigu dee mar walba anoo dharka gashtay oo soo baxay iyo shawaaba laygu gaadayay, anoo gashanaya, anoo iska bixinay kuwii hore, anoo sii socda, anoo soo socda, anoo way adkaatay markaa.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso buu igu yidhi dhegayso, jaadkayga had meel saari weydo.
Yaa.
Jaadkayga iyo sigaarkayga haddaad meel saari weyday Faraaxay, wixii aa kugu dhacay ayaa isku geystay, anigu kuuma geysin.
Haye.
Waxaan ku iri maxaa waxaan ka wadaa? Dee anigu xaaskaygi ninkaygii baa tahay, adna xaaskaygi baa ahay, waxaan haddaad samayso adaa lagula yaabaya. Aniga waxba igama gelin bul waxaa ma qoro. Xaaskayguba waa jaadkaasaan waayo. Xaaskaygu inay dhimato iyo inaan jaad waayo, inaan jaad waayo ii daran. Ayuu iska dhib. Cabdiqaadirow maalintaa wixii la bilaabay waa lacagtaydii, waa tii aan ku noolaan jiray, waa tii aan ku baashali jiray, waa tii aabahay shaqaystay ayaa naamiya ku dhalan reerkaygu. Ragga sharafta leh baan ku dhaartay haddaad iga soo garbixin oo aadan lacagtayda siday u dhinteen iga soo wareejin, iska jir. Cabdiqaadir talaa ku caddaatay.
Haye.
Horta lacagta biilka ahayd siday u dhannayd isagaan meel macmiil uga dhiga, biil isagaan uga dhiga.
Hablo waxaan ka heleydin ninka ku qaba inuu ku dhaho fiidiyowan kaa duuba waabuu ku qabaabe isoo dhigdhe xaaraamiyo.
Haye, habluhu iyagaa isu keena 90% waxa ku dhaca. Ku soco.
Cabdiqaadir oo horta biilkay dhammaaya aan maalin kasta maaragtay marka laga reebo ta raashinka meel baan kasoo qaadanaa, lacagta kirada reerkaa bixiya, maxaan ku dhahdaa, laydhka iyo biyaha iyagaa bixiya. Yacni waa dhowrka doolar ee maaragtay salada aan kusoo ridayo hilibka yar iyo waxaa yar iyo waxaa dee lagu nool yahay, qada, quraac, casho. Horta isagaan faraha ka saara.
Haye.
Hadday noqoto quraac, hadday noqoto qado, hadday noqoto casho, waxaa laga yaabaa maalinta dhan hal wax ilaa raashinun baa yaalee inaan laxooxdaa iyo shaaxa aan cuno, uu isna cuno, biilka inta kalena uu qaato. Qadiya quraacdaa yaqaan.
Haye. Haye.
Gaajo markay nafta aan u yaabo, waxaan cunaa markaa quraacdii dee laxooxdaan yar badin jira. Wax kaloo jiraa ma jiraan.
Haye.
Mararka qaar waxaan samaysan jiray sabaayadoo kale, adigu guriga wixii yaala, laakiin wax adeegoo lasoo iibiyaa ma jirto. Sidaan u siinayey, u siinayey, u siinayey, u siinayey oo anigii waxaan kab siista waayey, waxaan wax siista waayey, waxaan cuno waayey, wax walba aan isleeyahay naa waa ninkaas sakhraanka ah, cidna ka nixi maaye, yuu samcadaada kaa xuman, kan mustaqbal ma lehe, xaggeed aadaa? Cabdiqaadir waxaa dhacday maalinta dambe inuu yidhi gurigan kiradiisaba waa laysiin lahaa oo horta noloshan ba iskaga baxa, gurigiini tag. Waayahay, waan tegayaa, wax kastaan kuu qabanaya, xataa haddaadan xataa i rabin warqadaydaysii gurigan kaaga baxaya, haddii kiradii kuusoo noqonayso, haddii noloshaadii oo dhan kuusoo noqonayso, waan kaa tegayaa, laakiin aniga ha i ceebaysan, walaalahaayoo kalaan ahay. Waa ka yidhi bax, waayahay.
Haye.
Cabdiqaadir warqadeydii wuu i siiyey. Warqadeydii markuu i siiyey oo maaragtay noloshiisii hore ay u soo noqotay oo kiradii wixii aan iskaga baxay oo la damcayn reerkooda isku kaayo celiya, gabadh fiican baa tahay, reerkii aan soo celino, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Wuxuu leeyahay haddaad tiraahdo reerkayga waan rabay iska jirta ku dhacday, maya maya, ninkaa ma arki karo baa idhahdaa, ma arki karo, reerkaasi wuu dumay bes, wax laysku kaya soo celinaya ma jirto.
Haye.
Cabdiqaadir gurigeygii baan iska tegey. Waxaa lagu yidhi ninkan isagaa maaragtay dee qofka xuni dee qofka xun ilaahayba wuu arkaa inuu xun yahay. Qofka daacaddii ma hungoobo. Waxaa la arkay inuu dee ilaayo khamrigii cabayo, waxaa la arkay inuu qayilayo, waxaa la arkay lacagtii dhan baa laga jaray haddana.
Haye.
Waxaa lagu yidhi war soco, bilaa edeb yahow, wasakha, gurigaaga iyo reerkaaga baad haysan garan weydaad baabiisay, doonaysaa inaad jaad iyo sigaar unsaa u cuntid, lacagta ku cuntid, shaqayso lacagaad cunto.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir markan waan kala tagnayoo waxay ila tahay dee waa farxad baaban u arkaaba.
Haye.
Habeenkii dambe haddana igu yidhi na i dhegeyso, reerkayga adaa igu diray soo maaha, adna adaan kaa adkahay, reerkayaguna iga adag, ilaahayna iga adag, anna adiga kaa adki.
Haye.
Waxaan kuu sheegaa haddaan soo fasaxayaa.
Ya.
Haddaan soo fasaxayaa. Maxaad walaal soo fasixi? Walaal waxba ma haysto, cid wax isiisaa ma jirto, noloshayda oo dhan baan kaaga soo baxay, reerkayga dartaa wuu burburay, maxaad iga rabtaa? May waa anaga Cabdiqaadir, aniga waxaan sameeyey inaan la sheekaystay.
Haye.
Inankii markaan la sheekaystay.
Magaciinanka?
Jacfar.
Adkaatay. Tiim Jacfar ma joogtaan? Jacfar baad la sheekaysatay.
Way joogaan.
Haye. Jacfar muxuu noqon doonaa marka?
Jacfar baan isbaranay, Jacfar baan la sheekaystay, Jacfar baa wax kastoo aan weydiisto waa isiiya.
Maasha Allah tabaaraka. Adkaatay. Tiim Jacfar qosolkaad leediin, tiim Cali Dheere mise Cumar Dheere buu ahaa? Oohintaan leenahay.
Cumar, Cumar.
Cumar Dheere oohintaan leenahay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo Jacfar wax kastaan soo weydiista wuu isiiyaa, lacagtu isiiya, wax kastuu isiiya, laakiin dee waxaan u weydiisanayaa naf baa i hayso oo ninkan baan siinaya waxaan weydiisanaya lacagta.
Haye.
Ninkan baan iskaga aamusinaya sila ayuu ku ceebaysan.
Haye.
Wax kastaan siiyaa, wax kasta uu soo weydiistaan siiyaa. Jacfaro, waxaasaan rabaa. Xabiibi, waxaasaan rabaa. Xabiibi, halkanaan doonayaa. Xabiibi, maanta intaasaan rabaa. Jacfar markuu arkay ina lagu socdo haanta gunteeda.
Yaa.
Haanta gunteeda in markii uu arkay Jacfar in lagu socdo. Cabdiqaadirow.
Haye.
Ayuu wuxuu sameeyey dhegeysa buu yidhi. Dee wuxuu is yidhi dee kolle tani ku dhamaysaya guurso. Ay dhegeysa buu yidhi. Ifrax. Ifrax. Aynu guursano. Sheekadan aniga iga soo koob.
Maasha Allah.
Jacfarow masaas ahaa. Waa kaigu yidhi, waxaan ku yidhi sooriya imisaad siinaysaa? Waxaan rabaa inaan u yaryareeyo dee meelahan u dhigo. Sooriya imisaad siinaysaa?
Haye.
Hooyada imisaad siinaysaa? Aabaha imisaad gabaati keenaysaa? Maxa naa waxaad rabto haddaan adiga ku helo waxaad rabto waan ku siinayaa. Cabdiqaadir, inankii Jacfar waa isguursan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isguursateen.
Sooriyadayda siday u dhannayd meel baan dhiga. Cabdullaahi baan meel u dhiga. Waxaan is leeyahay dee ceebtaas waxaa kuu dhaanta dee adoo marba yaryareeyo oo marba wax siiya. Sidiisi aan kuu waday, sidiisi aan kuu waday. Markan markii hore way ka stress badan tahay, wayna ka dhib badan tahay, markan waa lay qabaa.
Haye.
Ninkani soo wacayaa, waan dhibsanayaa, gebigaygu waa fikir baan qaaday, gebigaygu waa stress baan qaaday, gebigaygu anoo lacagtii wax walba siinaya haddana is leeyahay Jacfar goormuu ku ogaanayaa. Jacfar waxaa igaga daran.
Haddaba miyaydaan Jacfar u sheegteen maadaamuu ninkaagi yahay, miyaydaan u sheegteen waxa socda? Yaa waan u sheegi lahaa qosolka waan ka qarin lahaa oohinta.
Qaadir waan baqayaa.
Ku soco.
Cabdiqaadir, waan cabsanayaa habeen yoom jadiid, waxaan islahaa u sheeg. Markaasaan haddana iska seexdaa isnabaa. Markaasaan islahaa haddana u sheeg. Adigu waxaa dhacday Jacfar oo maanta eedaday baa lug ka jabtay. Way murgacatay oo dhakhtarkii wuxuu yiri sidaa wax lagu dhayaal wax lagu bahalkeeyo lagu eega laleeyahay raadsada lacagteed wuu ii dhiibaa. Halkan aan ka soo baxaya, sidan baan samaynaya, hooyaa xanuunsan, heblaayaa dhakhtar taala, walaashay baa umushay, waxaan alaab ugu geeyaan rabaa. Noloshii way soo dhammaatay.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso unbuu Jacfar igu yidhi maxaa kaa khaldan? Maxaad la kardhanaysaa? Maxaa ku haya? Maxaa kaa maqan xabiibi? Markaasaan si alla ilahe maanta badda buurta ha haraatide, maanta sheeg ninkaasi hal mar ha kaa hadho.
Haye.
Jacfar ninkaasi amba Jacfar uu ku furi amba ninkaasi uu ku ceebeynin, adduunka 4 cisho ha lagu wadwado, maanta Jacfar u sheeg arrintaa.
Haye. Haye, inta le sheeg, gacanta soo taaga, sheeg, ku soco. Kuwa too late.
Cabdiqaadir oo Jacfar waxaan ku yidhi soo fadhiiso Jacfaro, ma rabtaa waxa sidan iyo rafaadkan iyo waalidan iigu wacan oo weliba 24 beenta kuugu sheego oo weliba been badan baan kuu sheegay? Haa, ii sheeg. Ninkaas aan isqabi jirnay sidaa iyo saa iyo saas iigu sameeyey. Dee ninkaygii buu ahaa, markii dambena igu rikaarteeyey. Markaan kula hayeeyaa bahalkiisatay isaga ayaan lacagtii siin jiray. Markaan kulahaa eedaa lagu murgacatay isagaan lacagtaan kaa qaadaysiinayay. Habeenkaan kulahaa walaashii baa umushay isagaan lacagtaan kaa qaadaysiinayay. Habeenkaan kulahaa halkan ay gabadh aan saaxiibna buur ka soo dhacday lacagtii isagaan siinayay.
Haye.
Markaasuu yidhi ma intaas oo dhan baad igu soo waday lacagtii hebel iyo heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaye isagun baad siinaysa? Haa. Dee bal xabiibi itus waxaan aad tustay ninka.
Yaa.
Xabiibi, waxaan aad tustay ninka itus.
Yaa.
Maxaad samayn jirtay? Markaasaan idhi kamarad caynkaasa baan lahaayo, kamaraduu ka shubtay mimariga oo kamaradii waaban haystaa wataas halkaasi ku jirtaayo, dee sidaasaan samayn jiray kamaradaasaan oo sidaad samayn jirtay dee itusba sidaasaan samayn jiray.
Haye.
Yaa, ma saasaan samayn jirtay? Haa. Oo xabiibi markaa bal itus maxaad samayn jirtay? Dee xabiibi dharkaasaan soo xidhan jiray dharkaa markaan soo xidhana sawirka anoo sii socdo anoo soo socdo dee ana ninkaagii baan ahay, itus bal sidaad samayn jirtay, itus baan kuleeyahay itus. Dhib baan
Markaasna ku duubanaya markaa.
Dee maya, kamaradii aan u dhiibay aan uga sheegay aan uga tusayba kamaradda ayaa ka tusay qayb ka mida ku jirtaa.
Marka wuxuu leeyahay sidaad samayn jirtay bal itus anigana.
Ii sameeba.
Haa.
Haye, ma u samayn leydin hablow? Ma u samayn leydin Jacfar ila wadinka taageersanaaye? Ma u samayn leydin? Ku soco. Adkaatay wallaah.
Cabdiqaadir oo sidan baan samayn jiray, sidan baan samayn jiray, waan u sameeyey, laakiin isagu dee kamaradii waxba, kamaradda halkaasaan dhigay, waxba ma aaminayo, kamaradda halkaasaan dhigayo. Markaasuu igu yiri masaasaad samayn jirtaa? Haye waaye, bal xay waxaad samaysaa. Walaahi arrintani waa yaab. Ninkaa xune saase noocaase wa ay waa reer qansaxe, waa reer qurac, waa reer qurace, waa reer albaab, reer albaab. Okay, wuu iska baxa.
Haye.
Hadduu iska baxay oo uu xanaaqaan isleeyahay maanta dee waxaan ku iri Cabdullaahi kadabkiisa lasoo goynaya. Baaba telefoon layga soo waca.
Yaa ku soo wacay?
Jacfar bay soo wacay.
Adkaatay. Adkaatay. Jacfar Cabdilaahi ma soo dilay bay idinla tahay guys? Cabdilaahi Jacfar ma soo dilay? Haye.
Markaasuu igu yidhi dhegayso, Ifrax may maqashaa? Masaan ku yidhi haa xabiibi. Markaasuu yidhi hebel iyo hebel baa ila jooga, waxaad igaga xaraasan tahay asaagan igu xalaalsan tahay laba dalqadood.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Yaa. Dalqadii saddexaadna ku darso, suuq yahay bahal yaa xune, suuqa suuq inuu kaa furaya maan moodaynini.
Haye, Jacfar lagu dhufay.
Suuq baa tahay, suuqa aad ahaydna haddaadan ka shallaayin inta sanaad lacag iga gurisay. Nayaa suuq bintu suuq, inta sanaad lacag iga sod ka shallaayaysaa. Aniguba moobilkaygaan ku hoos dhigay markaan kulahaa sidaad odhanaysa doqonyaad kamarada la ordisay.
Haye.
Waxaan kuu sheegaa lacagteeda saad kusoo celin lahaaday kuu qusaysaa.
Haye.
Awal hal dhinac baad ka ololisay, haddeer haddaan labada dhinac kaa ololin oo labada dhafoor cira kaa soo bixin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Tiim Jacfar maxaad dareemaysaan? Tiim Jacfar walax walax ma dareemaysaan? Ku soco.
Cabdiqaadirow lacagtaydii buu yidhi waan soo maxaan ku dhahdaa intaasay noqotay, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan lacagteeda ii siisaa.
Haye.
Walaalow lacag ma heli karayo, walaalow aan shaqaysto aan maxaan ku dhahdaa naama lacagteedaan shaqaysan jiray.
Haye.
Naama lacagteedii wuuba xanaaqaya marba marka dambeysa aan shaqaysto aan kuu yaryareeyo waan ku siinay iisoo yaryaray cir iyo dhulka keen, bil kasta $200 baan u baahana.
Ma Jacfarna?
Jacfarna.
Adkaatay. Haye. Yeesi soo dhiibay Cumar Dheere noogu imanaya. Cumar Dheere intii noogu imanaysa Cumar Dheere samurda ka dhiga. Ku soco.
Cabdiqaadir halkaa markay marayso anigii naxdin aan u dhintay oo maxaan isleeyahay talow yaa ku habaaray, talow weligaa xaaraan kumaad dhicin, talow nin kasta waad guursataa reerkiina aad u geysaa, maxaa kugu dhacay? Kii aad shanta sano taqaanay baa saa kugu seymay calaa waa mid aad u gashay inaad lacag ka qaado sida kan aad iskaga aaminsiiso.
Haye.
Cabdiqaadirow diyaar ma tihiin tiim Cumar Dheer, diyaar ma tihiin?
Haye, ku soco.
Cabdiqaadir waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Ku soco Uweys.
Hay hay. Halkaa markay marayso waxaa dhacday inaan maalin maalmaha ka mida aniga oo isla sheekaysanaya yalam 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 oo meel laba xafiis aan soo masaxay oo meelo kale aan soo marmaray oo aan isla sheekaysanayo oo dadku hoos bay iskula sheekaystaan, gebigayguba gacanta iyo farta iyo sanka iyo afkuba hal mar wada dhaqaaqayaan saa iskula sheekaysanayo. Unbaa inankaa soo gaari wato Cumar Dheer oo dherarka gaadhiga uu wataa aad ka baqaysa inuu madaxa saa ugagala soo baxo.
Haye.
Ayaa gaadhigiisu isjiiri gaadhay, qiiq baan ku war helay hal mar.
Haye.
Anigii naxdintii waan kufa, isagan gaadhigu i taaban.
Haye.
Markaan kufay Cumar Dheer ha soo booday, ha is yidhaahdo dee gabadhii waad jiidha. Ha soo booday sidan ha ii soo qabtay, walaal maxaa kugu dhacaa, iskula sheekaysanaysaa, maxaad qabtaa, halkee wax kaaga gaadheen? Markaasaan waxaan war maxaad ii jiidhay, war maxaad ii jiidhay, alla ii jiidhiyayey, waan naxay ma ogtahay, qof isla maqana waan ahaa. Alla ii jiidhiyayey, alla dhintayey, alla gaadhiga iga kiciyay.
Naa walaal caadi baatana, walaal shaydaanka iska nar, walaal adiga caadiga wuu soo kaxiyay, halkaasoo kale ii fadhiisiiyeyo. Markaasuu walaal shaydaanka iska nar, walaal maxaa kugu dhacay, shaydaanka iska nar. Markaasaan caadi noqdayo. Hee walaal maxaa dhacay? Gaarigu ima jirin soo maaha? Walaal alxamdulilah hadduuna gaarigu jirin. Walaal shaydaanka iska naar, biyuu ii keenayo.
Haye.
Wuxuu igu yiri walaal dhakhtarka ma ku geeyaa? Jeekin ma soo marsaa? Markaasaan ku may walaal waad mahadsan tahay. Meel i xanuunaysa nabartoona iguma nabarna iguma yaalo. Halkaa un ruugga unbaa dhulka ku yar dhuftay yar murxayo. Cumar Dheere wuxuu i siiyey lacag $300.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. FIFA Cumar. Haye.
Lacag $300 markuu siiyey waan farxayo. Waxaan ku iri waxaan 200 aan bisha kasii fikiray, waxaan is iri haddeer 2 bilood bil 200 iyo bisha dambe 100 unbaad keenaysaa, meel kasta baad ka keentid.
Haye.
Cumar Dheer markaan 200 300 markuu siiyeen gacanta ku dhigan waan niyadaan ka farxayo. Markaasuu yiri walaal nambarkaaga ii qoro, nambarkii baan u qora dhab ku siiyey. Markaan nambarkii dhab ku siiyey wuu iska tegay. Walaan ku sii qaado, may walaal waan faraxsanahay moogta, may walaal bal waaye walaal gaari kale ayuun ku jiirine, bal is ilaali oo shaydaanka iska naaro. Teeda kale bal cuudubilayso isla yar sheekeysanaysay. Haa may walaalo, maxaan ku dhahay halkaasaan shaqaan ka imiyo, shaqadii maalina waa iska hela maalina waa iska waayaa, xaaladaha iska ka jeexjeexay waka xagaad ka timi xafiisya caynkaasaan soo musmasaxaayo. Maalina dee markay naagtoo shaqaalaha bisha ugu shaqaysay lacagtiisi markay maalin maalin u goyso unbay ay ii yeedhaan oo markaasaan marmar u masaxaa. Markaasi walaalo maxaa reerkii nimeeyayo? Waxaan ku uri walaal reerkayga way joogaan, waa iska reer baadiyo, wakaaso wakaaso been iyo runba dee ninkii waan ku dhura.
Haye.
Waxaan is leeyahay muu ku sii daayo 200 waad haysaayo, waan faraxsanahayba bishan 200 waan hayaa.
Haye.
Waa kaygu yiri waayahay walaal, haddaad shaqo u baahatid maxaan ku dhahda halkaasaan joogaa ii kaala anaa kula raadinaya shaqo.
Haye.
Alo walaal mahadsanid, waad mahadsan tahay, khayr allaha ku siiyo walaalo. Inankiiba inaan gacantiisa ku boodo gacanta ka dhunkadaabay qabatayoo adigu iska boodboodaya iska soo cararay.
Qaybtii meel la'aanta. Haye.
Waxaa dhacday markaa halkaa markay marso Cabdiqaadirow baa inankii habeennimadii way soo wacay fiidkii. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaal magacaagi muxuu ahaa? Markaasuu walaal Cumar. Haa Cumarow, walaalo berri baan ku imanayaa de meeshii aad igula ballantay baan kuugu imanaya. Walaal shaqo la'aan ha isoo dirin, ilaahay baan kugu dhaarshay, shaqaan u baahana. Walaal waaya shaydaanka iska naar.
Haye.
Meeshii baan tegey shaqadii, maxaan ku dhahdaa adigu shaqo yaroo $150 baan soo helay. Cabdiqaadir oo shaqada markaan soo helo isagaa soo qaada, Cumar baa soo qaada ilaa iyo guriga marka rawaxaada.
Haye.
Cumar cuntuu isoo siiyaa, suuquu isoo mariyaa, shopping buu iisoo sameeyaa marmar. Cumar wuu iga helay.
Yaa.
Cumar wuu iga helay.
Haye, habla Cumar ma guursan leydin? Idinkan weli wax ka arkin ma guursan leydin? Ku soco.
Cumar wuu ila sheekaystaa, laakiin de naag nin iyo sheeko iyo afaaraha u jeeda ma ihi, naag doonaysa inay nin u shaqayso ayaan ahay.
Haye.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday Cumar wuu iga yaabay, walaalo waxaad u baahantahay anaa ku siinaya, waa kan aan ku guursaday guura. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka degtayba gaadhigiiba intaan ka tagtay waan big cararay isagoo i arkaya.
Haye.
Dib baan soo eegaysaa, qosol buu la dhacay. Bismillaahi raxmaan raxiim buu leeyahay.
Wuxuu isla qof xanuunsanaysaa u timid.
Haa, deetana waxaa dhacday halkii anoo sii ordaya ayaan telefoon igu soo dhacay. Telefoonkaasi hadday adkaanaysaay waa Cabdulaahi.
Cabdilaahi iyo imaanka beelay.
Haa, iimaanka beele, iimaanka dhagax ku dhuftay. Habeen iyo maalin waxaan Ilaahay ka barya labadan nin inay dhintaan. Ilaahow Cabdulaahi meydkiisaan kaa baryi, ilaahow Jacfar oo maxaan ku dhahdaa xanuun ku dhacay baan kaa baryi, ilaahow Jacfar oo la aamusiiyeyoo labada gamcood eenan bahalkii kaga dhacay baan kaa baryey. Ilaaho saasaan nimankaa u habaaraya habeen iyo maalin. Way soo wacay markaasuu igu yiri $30 haddeer iisoo dir, haddeer, haddeer, dhaqso, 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 nin baa halkani haysta, jaad buu igu leeyahay oo wakaaso wakaaso. Mise waaban tusaaba, waan kuusoo tilmaamaaba.
Haye.
War walaal maya, waan kuusoo diraya 30kii baan dhabiso siiye, dib baan iga Cumar Dheeraanba kusoo carara.
Haye.
Cumarow walaalo, hadeer haddaad i guursato lacag maysiin.
Haye.
Markaasuu igu yidhi, dee haddaan ku guursado lacagtayda adaa leh, noloshayda adaa leh, adiguna rafaadkan iyo warwarkan baad ka bixi lahayd. Marwo gaadhisaa loogu qaado oo guriga lagu keeno oo kusoo adeegataad noqonaysaa.
Haye. Haddaba ma u sheegi lahaydeen Cumar? Cumar ma u sheegi lahaydeen waxaa jira? Mise sidii Jacfar baad ka baqan lahaydeen? Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaasaan gooraan haye idhi waan isgaran waay. Habeennimadii markii soo doonitaanku berri dhacasay, habeennimadii waxaan ka fekeray, maxaad odhan doontaa, maxaad nimankan ku odhan doontaa, maxaad ka mudan doontaa, muxuu kuugu samayn doonaa, goormaad fashilmi doontaa, ma u sheegtaa, ma iska daysaa? Maya, haddaad u sheegto kii aad u sheegtaaba saasuu kugu sameeyey, weligaa afkaaga ha ka hadli.
Haye, adkaatay.
Cabdiqaadirow, waxaan niyadda ku seef garaystay inaanan afkayga haysto oo aanan noloshayda lasoo hadal qaadin, xataa hadduu meelaha kasoo maqlaan dafiro.
Haye.
Sababtoo ah kii aan maxaan ku dhahdaa u sheegay labaad aan ku dhibkaas ay haystaba, dee waa kiisaa igu sameeyey.
Haye.
Cabdiqaadir, meherkii baa dhacay, meher fiican buu bixiyey, gabaad fiican buu bixiyey, kaale iska arag sooriyada adduunka, farxad. Lacagta hooyaday waxaan leeyahay, hooya aniga waxba fiican muu siina, wax iga sii lacagta. Aabahay waxaan ku leeyahay, aabo lacagta wax ma kaaga soo hadheen? Daba ka warwarka Cabdiqaadir, daba ka warwarkaan qaaday, waxaan isleeyahay nimankaa hadba kii kusoo weydiista aad dhab ku siisid, ku aamusiisid.
Haye. Subxaan Allah. Bal ka warama. Haye.
Cabdiqaadir, noloshu miyay dhadhamasaa? Bahal guriyo lix qoloo qasriyaan degi. Alaab noocba noocba lay dhigay, anoo si maqan buu igu yidhahdaa, ka war alaabtan, haa taasaan rabaa, waan qurux badanaa. Haddii maan eegin, Cabdiqaadirow.
Haye, subxaan Allah.
Maan eegin, saa umaan eegin. Haddaan eegayna buluug iyo caddaan iyo madow waxay tahay inaan kala sixi karin. Gurigaa waa la ii dhigay, fadhigan ka waran, haa qurux, maxaygan ka waran, qurux, uu fiican yahay, ma rabtaa xabiibkan? Haa. Kan kale ma rabtaa? Haa. Gurigayga waa la goglay, qol walba waa la buuxiyey, mana arko mana ogi.
Haye.
Wax aliya waxay alaabtaasi tahay guriga quruxda badan, ninkaa wax ii dhadhamayaa ma jirto, Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, heer baan gaadhaa koolka markaan qabanayo uu yidhahdo way dhammaatay sheekadii, ka kac telefoonka, waa dhammaysanay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Miyaa dhammaysanay? Haa, okay, haye haye xabiibi.
Yaa.
Yaa buu ku maqan yahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Kac kac kac, waa dhamaysatee.
Haa.
Haye, walaaya kula dhamaysatay ogaasay.
Wale ma dhamaatay? Haa, okay. Waa kii guuri, xabi maxaa kaa khaldan? Dhakhtarima ku geeyaa? Maxaa kaa siiya? Maxaa kugu dhacay? Waxba aniga igama siiya, maxaad aragtay? Maxaa iga sii ahaan lahaa? Aniga qof waan lama diyaarta miya? Aniga maxaad iiga shakisan tahay? Meel lama aado, intaadan kula socda, maxaa kugu dhacay? Maxaa daba ka warwari laba naag halkan lacag bixisee. Lacagtii sidiiba Cabdiqaadir oo Cabdulaahi marmar buu soo xasuustaa, marmarkaana qasab waan u diraa. Laakiin ninka 200 ee bisha, bil kasta markay dhammaato kowdeeda 200 aan u diraa waa Jacfar Nahaab. Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso, odaygaygii qur-aan buu isaaray, wuxuu igu yidhaahdaa, wuu i waraystaa, wuu ila sheekaystaa, wuxuu igu yidhaahdaa wax walba anaa dhammaynaya, Ifraaxey, maxaa ku haya? Ma xaggee wax kaa haystaan? Ma reerkaa wax ka sii yihiin? Ma mad xanuunsanaysaa? Maxaad iga qarinaysaa? Maxaa ku haya? Haddii xanuun uu ku hayaad iga qarinayso, ii sheeg, anaa kula qaybsanaya, anaa ninkaagiiya.
Wallaahi inaanan cidlo kaaga tegayn, wallaahi inaanan dhibaato kaaga tegayn, wallaahi inaanan sidan kaaga tegayn. Markaasaan markuu sheekadii dhameeyo i baryo i baryo, markaasaan Cabdiqaadir oo ooyaa, intuu i baryo waan ooyayaa ooyaya. Markuu sheekadii dhameeyo waxaan dhahdaa "Waxba wallaahi ma hayaa."
Haya.
Cabdiqaadirow, siduu ii daba socday ee ii baryeeyey ii baryeeyey ii baryeeyey baan ku yidhi, dhegeyso. Ma waxaad doonaysaa xaqiiqada? Haa.
Adkaata. Yaa.
Ma xaqiiqadaa doonaysaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasaan ku yidhi, haddaba waaye xaqiiqada qabso, runta haddaad doonaysid anaa kuu sheegaya. Intaas oo bilood baad iga baryaysaa soo maahaa? Haye waaye qabso. Waan is adkeeyey. Telefoonkaagii mee? Waa kan. Telefoonkaygii mee? Waa kan. Halkaasaan dhigay, mid walba switch off baan ka dhigay.
Haya.
Wuxuu leeyahay, xabin shaydaanka iska nar, maxaa kugu dhacay? I dhegeysa baan ku yidhi. Markaan wax kuu sheegay waxaan rabaa inaan leyrka damiyo.
Yaa.
Leyrkaan daminaya haddaad rabti inaan wax kuu sheego.
Waan gartay.
Markaasuu igu yidhi, waayahay demi. Labada gamcood buu markaas ay qabtay, wuu baqay, wuxuu is yidhi malaagta malaha waxbay kugu samaynaysaa. Kumee xabiibi? Way kan. Labada gamcood buu saaheeyaa. Markaasaan ku yidhi, markaasaan saa u gariirayaa, markaasa gamciisaa ii dhididayaa, markaasuu leeyahay shaydaanka iska naar, wax walba aniga ii sheeg, ninkaagii baanahay anaa wax walba wax kastoo jeceshaysa kuma samayn, ha ii sheeg. Markaasaan idhi, ninka caynkaas aan soo gursaday ayaa saa igu sameeyey, wuu i duubay. Duubitaanka welibana kamarad iisoo iibiyey, $800 iisoo siiyey ayuu si sabaraysa igu keenay. Kamaradii farxadaan ku faraxsanahay. Waxaan ku idhi, marba dhar baan soo xidhanayaa, igu sawir. Ilaa iyo marba dharka
Igu sawiraa. Isagana ma u sheegtay?
Haa, aniga u sheegaya sheekadii wadaa.
Hadda marka ku soco.
Marba Dhar baan gashay.
Faadime.
Siduu doono ayuu markaa anoo dharka iska bixinaya wiila dabagalmiyaa anigoo si iila bahalkaysta. Ninkaygii buu ahaa, kamaan xishoonayn. Dad yacni dee isqabaanu ahayn, xaaraan igulama joogin. Saasuu igu sameeyey. Sidaa markuu igu sameeyey, hadhowna markuu i furay, wuu i furay, wuu i ardeeyey, wuxuu igu lacagta caynkaas haddaadan isiin, markaan lacag kaaga soo bada haddaadan isiin iska jir. Sidaan marba qof ula sheekeysanayay oo aan marba nin ula sheekeysanayay, sidaan lacag isaga ugu soo qaado ayaa nin caynkaasa barta. Ninkii markaan bartay, ninkii sidaadaasoo kale ayuu intaas oo bilood iga baryayay, maxaa kugu dhacay? Markaan ku idhi saasaa igu dhacday, ninkaasi saas igu sameeyey, lacagtii ayayaa jabtay aan kulahaa, lacagtii awoowa halkan ka dhacay aan kulahaa, lacagtii habaryar baa halkan ku dhacday, lacagtii walaashay baa umushay, wixii baan kaa qaadi jiray ninkaasaan siin jiray, ninkaasina sidaasuu ii gala.
Haye.
Ninkina intuu xanaaqay oo igu yiri sidaad samayn jirtay balitus oon kamaradii ka qaaday moobilkiisii goor uu halkaa dhiga garan maayay ayuusna iga duuba.
Haye.
Marka caawo adiga waan ku ogahay inaad ifuraso, laakiin anigu reerna danka malihi, ninna danka malihi, laakiin nimankaas saasay igu sameeyeen. Waxaan kuugu sheegi waayey, waxaan cidi waamini waayey, waxaan laydhkaa u damiyey, waxaan moobiladii u xiday, waa waxaa 200-300 baa siisay. Bisha dhan $100 baan ku shaqaynayay, 400-tii 2 bilood saasaan ugu dhiga maalintaan kula
Cumar haddaba asxaabay, Cumarna ma sawiri doonaa, ma furi doonaa, mise nin hagaagsan buu noqon doonaa? Bal soo sheeg.
Okay. Maalintaan ku lahaa markaad guursato lacag mays aan guurka kaa diiday, intaan cararay kii hore la soo hadlay, markaasuu yiri hadda lacag ii soo dir. Markaasaan xasuustay inaad igu tiri waan ku guursaday, markaasaan si alla leeyahay sooriyadaa lacag kuugu dhow, sidaasaan kuu guursaday. Walaa hurdo aad ii dhigtay baanan garanayn, walaa fadhiga noocuu yahay baanan garanayn, walaa noloshaydu halkay marasaanan garanayn, walaa kool inta aad ii soo dirtay aan qabtay baanan garanayn. Marka xaaladaasay haysata ama ifur ama iqabaaday kuu taallaa. Anigu rajaba ka sugi maayo nimankaasna, dhiiggii caddaa iyo dhiiggii casaaba way iga nuugeen.
Haye.
Anigu nimankaasina way i dhibaateeyeen, saasay igu sameeyeen, waa anigaa kuu sheegay de sidaa jeceshahay.
Waa.
Hadday adkaanasaay. Faadumo, hadday toos u adkaanasaay. Cumar wuu istaagay.
Markuu istaagay madaxuu qabsaday, wuu naxay, wuu anfariiray, wuu xanaaqay, wuu iga baxay.
Adkaat.
Albaabkii baan soo xidhay. Waxaan isiri kolley sidii Jacfar buu intuu kugu soo diro, maxaan ku dhahaa, telefoonku odhanaya dee afar kalaad igaga furanta iyo shan iyo lix iyo saddex wax loo kala garan waay. Anoo sugaya inuu i furo oo maaragtay ayuu igu yiri horta dee maalintii oo dhan wiiga maqnaa, waxaan leeyahay habeenkii oo dhan wiiga maqnaa. Subaxii saa waxa hadday adkaanaysaa Faadu mooye waxaa ii yimid Cumar Dheere oo Cabdulaahi laadlaadinaya wada.
Ku soco Cumar Dheere, yaa Cumar Dheere, ku soco. Wallahi bilaahi talaa imaanaa dhalay geesisana haye.
Cumar Dheere oo wada Cabdulaahi.
Dhegta haya.
Cabdulaahi oo sanka iyo afka iyo meel aanan garanayn intaasoo dhan wada dhiig tahay.
Istaah.
Buu igu yidhi soo kor gaadhiga. Gaadhigii kora waa aniga Cabdulaahi dhay Cumar dhay. Waa ka meel makhaasiin ah amba meelaha maaragtay alaabaha maaragtay waaweynka lagu halka hoolalka waa ka intuu geeyey oo xidhxidhay oo igu yidhi horta intaad isla sheekaysatay iyo intaad silicday boorta ka soo go' ninkan.
Alla geesisana wuxuu fariidsanaa oo boqorsana hay.
Gowda intuu ka saaray allaa Faadumooy dee harag harag dhalay buu ahaa, meelaan ka qaniinana waan garan waaya, futadaan ka qaniin.
Uf, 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 inuu kugu dhusaabay ka qanini kula. Astaaqfurallah. Qosol bay ku maqanta oo maxaa halkaa kuu geeyay gacmaha meelahan yara jiljilcsan ee cududa ka qaniintiid halkaas waaba muruq rag
Ciil baan u dhimanayaayo.
Xaggeed ka qaniintay?
Futay ka qaniin.
Faaduma ciil iyo cadhaan u dhintayoo waana siduu u qayilayay ayuu harag noqday, lafta iyo diirku way isku dhegan yihiin. Markaasaan is alla ilahay futadaasaad ka qaniin kartaa, gam baan dool siista.
Miyuu taagan? Astaaqfurallah haye.
Horta meel
Oo miyuuna kugu xaarin marka?
Maye eh, cabaadkiisiba cabaad ka watay. Waxaan ku gowdan ka saaray, waxaan ku uri halkan ka mar, aan ku uri xabiib meelaan ka qaniina ma hayo ninkane, ninka meelaan ka qaniina ma hayo, ul ii dhib ul. Ul baan soo qaatay, gow gow gow. Markaan daalo baan ku idhahdaa xabiibi maxaan ku sameeyaa? Markaasuu igu idhahdaa maxaad ku samayn, ma ka ciilbeeshay? Allamayay sug, madaxaan kaga fadhiisanayaa dhulka cabara wejiga ha ku haye, waan ku fadhiistaa.
Adkaat.
Markaasaan
Waa halka mahmaada ka soo baxday naaganimay ligridaan kama kaca. Mahmaadaas halkay ka timi wey ku soco.
Waan ku fadhiistaa baacune eeyahow fataalyahow kanyahow haddaan ku daayo xabiib nafta ma ka jarnaa, xabiib cunaha ma ku dhiga, cunaha saa u yar qabtaayo. Markaasuu yidhahdaa maya siidaa cunaha siidaa. Halkaasuu ku xidhnaaday. Wuxuu yidhi berri baad usoo noqonaysaa, ina mari halkanuu kugu xidhnaanaya. Afku sharooto kaga dhajiyey uuna fiigeeyey, laba diblana wuu xidhay. Gebigiisiiba saasuu u fiigeeyey. Waa kasoo tagnayoo wuxuu yidhi xabiibi iska naso, iska qubayso, gurigaagi tag, niyad kheyr u sheeg. Waagi markuu baryey odaygay habeennimadii muu imaan. Waagi markuu baryey saa waa Jacfar oo sidii oo kale ah.
Adkaatay oo dhegta la hayo.
Oo dhegta la hayo.
Talow Jacfarna xaggee ka qaniini doontaa? Bal soo sheeg. Jacfar xaggee ka qaniini doontaa? Ku soco.
Faadumo, Jacfarna waa lasoo kaxeeyey. Jacfar waa ninka igaga daran Cabdulaahi. Jacfarna barti baa lai geeyey. Horta moobiladoodii wixii waa la jajabiyey oo anaaba gacanteeda ku jajabiyey. Jacfarna barti baa lai geeyey.
Jacfar horta isaga marka hore ii jilcinaya, maxaad moodaysaa nimanka malina isdhaqaajin buu rabaa. Wuu ii jilciyey, jilciyey, jilciyey Jacfar dee koolkaan la booday, qararararara, waaban jiitayba.
Yaa xagaa jiidatay ugaaso? Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Xagee wadataa?
Jacfar koolka gebigiisaba waa jiitay, sida xadhiggan u jiitay.
Ka weyn mise ka yar? Haye.
Waxaaba meesha gacanteeda qabataba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ragga halkaa lama qabtay ugaas.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Xabiibi, moobilkiisii mee? Soo qabo, soo qabo, wakaase qararararara.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axaasisana ugaas.
Markaasuu afka sharooto ka saaray, markaasuu yiri ka ciilbeel nimanka, markaasuu gowda ka saaray, markaasuu 3 casho meesha ku daayay Faadumo uu ku xidhxidhnaa, uu 2 cisho laba aroorood oo kale igu soo celiyey, gowda aan ka saamay, subax kale igu soo celiyey, hal subax oo kale gowda waxaan ku dhigoo gaajo iyo haraad iyo afka unbuu biyo yar saa ugu
Inamadii waxay ku leeyihiin Cumarkan xooga badan ma hindiguu badsada. Haye.
Cumar Dheere, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Marmarka qaar waxaan is odhanaya talow Cumar hooyadii ma ilmo dhagax bay beri wax la wadaagtay.
Anaa dhalay Cumar, anaa dhalay.
Marka nimankii 2 maalmood bay halkii ku xidhnaayeen, haraad u dhinteen.
Tiim Cumar ma faraxsan yihiin horta? Hee.
Xaggeena ka farxin, naftii baa ka baxday say qoslayeene.
Hee.
Waxaan ku uri haddar igu yiri, haye, maxaan sameynaa? Markaas nimanku maanta waan sii daynayaa, wax dambay samayn karaan ma jirto. Uurka hooyadood waxaan ku uri naaska hooyadood waxay ka shaqeyn baan kasoo daayay, ma garatay? Labada cishana afkan baan biyeer ugu shubay, halkaa dhuunta baan u qoynay, ma garat? Waa adigii ka ciilbeelay. Cumar koolkii waxaan leeyahay Jacfar koolkii inuu ku yaalay in kala garan maayo, muxuu ahaa moobilkii.
Yaa.
Marka waxaad samaysaa dee Jacfar moobilkan la carara. Marka kuwaasi haddii caqli leeyihiin dib baa u dambaysa magacaaga ka xanaaqayaan. Xabiib, raalli ma tahay oo habi ma tahay oo ma faraxsan tahay oo ka waran? Markaasaan ku uri haa, kuna furi maayo, xaaskaygaad ahaanaysaa, cagtaadana nin soo istaagi maayo inta nafiigu jirto. Bisha kadib baan soo raacnay, si qurux badan iigu soo labisay. Uu yidhi waxaa sidaa lagu xaragoon karo oo quruxda badan baad rabtaan inaad bahdishaan oo lambalisaan.
Intuu hortooda ku keenay.
Hortooda intuu keenay sidee iigu soo labisay, gacantiisa iigu soo labisay.
Hey.
Cabdiqaadir, adiga Cumar maxaa ku keenkeentay inaad la jirto? Hortoodu ii keenay.
Anuu nasiib badanay, nasiibkaa iga badan. Weligii meelaan raaca ma guuldaraysan. Maba taqaanaan miya? Ku soco.
Maya, dhararkaasay ahayd inaan ka reebo dheere markaan idhi baad yar ifahantay. Hortoodii wiilka intuu iisoo labisay oo iisoo hagaajiyey oo quruxda suu iga soo dhigaad yaabasid buu yidhi anaa saa ugu xaragoonaya, anigay muraayadii tahay, anigay kuwiin ii tahay, rabbiga sharafta le waan ku dhaartay, ninka sidaa u eegay liqaloocan ku eega. Heedhe, iska jir, tan way idinku yaraanaysaa, tan idinku sameeyo. Bahal wuxuu ka furfuray xarkii buu ka furfuray, iska socda buu ku yidhi. Annaguna gaarigayga baan iska soo raacnay.
Maxaa soo socda marka?
Annaga iyo Cumar, Cabdiqaadirow, annaga iyo Cumar waa soo tagnay magaaladii. Wuu iga raray,